Ay sheegayaan berri oo ay ku beegan tahay 16-ka Maarj 2025-na waxa ay dhinacyada isugu hanjabayaan in ay birta iska asli doonaan.
Araad baad sheegaysaa, wax ka daran baanu samaynayna. Wixii halkaa ka yimaada ciddii xumaystay baa leh. Asalaamu calaykum. Qoraalka ku ma inaad mudaharaad samaysaan baa? Wax kasta waanu samaynaynaa oo aynantaa maadaama xalkii iyo sharcigii aanu u maray ay magaranaysaa in la diiday. Waxaanu samaynaynaa waanu horraysiinay sharcigii baanu horraysiinay, damiinkii baanu horraysiinay. Wax alla waxaasoo dhammaadday socon waayaan, mudaharaad baad sheegaysaa, wax ka daran baanu samaynaynaa. Waa hadday samayn waayaan, dhici waayaan.
Waboy cadale, waboy cadale, adkaatay. Haddaba haweenaydan oo loo yaqaano Ubax kuna magac dheer Goosha Isaaq, waxaa warbaahinta maamulka Cabdiraxmaan Ciro taageersan, ama sida qoladan Habar Awal ay dhahaan jabhadda Buurta Gacan Libaax, ay ku eedaysay laguna shaabadeeyey haweenaydii ictiraafka galaafatay. Sababtu maxaa weeye? Yahuuddii ictiraafka siisay maamulka Cabdiraxmaan Ciro ayay haweenaydan, sida Qur-aanka iyo axaadiista rasuulku ay ku sheegtay oo ay si cod dheer u tiri, waa kuwa nacdalan. Intaasaa jeelka loo geliyey loona xiray gabadha tani.
Aqoonsi nacdalan, dad nacdalan waxayna siiyeen baan maanta isku dilaynaa oo aanu cadaalad weyn. Dalkuu kululaaday, sababtaa wax Ilaahay nacdalay baanu heshiis la galnay. Dad Nebi Maxamed uu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi sakinkii 30 jeer bay ka baxaan ballantiiyo axdiga, ayaanu anagu waraaqa la saxeexanay. Horta tan nagu dhacday waanu kululaanay. Kadib wakaa waxaa nagu bilaabantay hebel saar, hebel geliya, hebel qaada, hebelkaa kale gale, hebel kale shaqada ka saara, hebelkan kale inoo keen, kan reerkeenaa soo dhaweeye. Ha, waxaasaa nagu bilaabmay. Aqoonsigii yaraa ee nacdalnaa, ilaan dad Ilaahay nacdalay baanu wayna aqoonsadeen, ayaanu hadda maanta isku haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxaanu sheegaynaa hanala soo gaaro. Waxaanu isku dili doonaa annagu heedhe aqoonsi nacdalan, dad nacdalan waxayna siiyeen baanu maanta isku dilaynaa oo aanu cadaalad weyn. Cabdiraxmaan Ciro ictiraafkii nacdalnaa ee Ilaahay iyo nebigiisuba nacdaleen ayuu haddana ku daray cadaalad darro. Annaka ayaa ugu horeynayna, run baan kuu sheegay, because meelaha lagu tartamayo, meelaha ay dadka nacdalani soo doonanayaan waa meelahanu anagu ka soo jeedno. Adiga iyo kuwa kula mida iyo kuwa dadka kala gurayaa midna kama soo jeedaan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Wegar wegar warilantan oo kale oo hadda haweenaydan tani intaas unbay ku xidhan tahay. Markay ninkan oo Cabdiraxmaan Ciro isku deegaan ka soo jeedaanna bannaanku maraya, waa ninkan sida tan u hadlaya, bal u fiirsada.
Anigu haddaan ku dhimanayo iyo haddaan 100 sano jirayo, dhiiggayga Israa'iil waan u shubayaa. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, qof waliba hal baag oo dhiiga shub. Dhiiggaa waa la uruurinayaa, diyaarad bay Israa'iil usoo diranaysaa, waa lagu qaadayaa, Talabiib baa laga rogayaa. Somaliland nooc kastoo ay yihiin, shuba dhiigga, waxaa loo geenayaa ciidamada Israa'iil.
Markaasi ma waxaan laga dagaalamaynba oo beesha Habar Awal aysan odhanba foodaynu isdaraynaa haddaad gabadhaasi sii haysataan? Haddaba haweenayda Ubax Goosha Isaaq hal sano iyo lacag 200 oo milyan, 500 oo milyan oo shilin Somaliland ah ayaa lagu xukumay. Beesha Habar Awal maadaama ay tahay beel Ilaahay lacag ku madnaystay oo hanti la liicliicaysa, gabadhii xariggii iyo lacagtiiba way ka bixiyeen. Laakiinse waxaa la leeyahay qaar ay qaraabo yihiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa gabadhii iska haystaba, iyadoo xariggii loo gaday, lacagtii laga bixiyey ayayba iska haystaan. Beesha Habar Awalna arrintaasi waxay u aragtaa dhafoorka taabasho, waxayna direen fariimihii ugu dambeeyey oo hanjabaad ah.
Markaannu eegnay cadhada jirta, markaannu eegnay dadka dhallinyartae cadhaysanoo hubka urursanaya, waxaannu go'aansanay in arrintaa loo bedelo isu soo bax silmiya. Dhallinyarta xalay ilaa habeen hore rasaasta riday amba hubka urursanaya, waxaan leenahay nidaam silmiya oo dowladnimadeenna aan waxyeello ku ahayn. In xukuumaddu ay soo xidhay muddo bil ku dhow ka hor, in dadkii waxgaradka ahaa iyo dadkii reer Somaliland oo dhan iyagoo ka xun haddana ayaa bal xukuumadda ku ixtiraama nidaamka dawliga. Waxaad ogsoontihiin suldaankii guud ee Cabdiraxmaan Ciro shalay deegaankiisa uga tegey ee bannaanka u istaagay ee Muuse Biixi ilmaadeerka ahaa in Cabdiraxmaan Ciro ka doortay, bahdilka iyo sharafdhaca ku dhacay. 2026 waxaan halkan u joognaa.
Mudaharaad baad sheegaysaa, wax ka daran baanu samaynaynaa. Wixii halkaa ka yimaada ciddii xumaysidaa leh. Asalaamu calaykum. Qoraalka ku dhacsiin ma inaad mudaharaad samaysaan ba? Wax kasta waanu samaynaynaa oo aynantaa maadaama xalkii iyo sharcigii aan ugu marray ay magaranaysaa in la diiday, waxaanu samaynaynaa waanu horraysiinay sharcigii baanu horraysiinay, damiinkii baanu horraysiinay. Wax alla waxaasoo dhammaadday socon waayaan, mudaharaad baad sheegaysaa, wax ka daran baanu samaynaynaa. Waa hadday samayn waayaan oo dhici waayaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, si toosa ayay u adkaatay. Haddaba halkaasi markay joogto, annagu dee warbaahin baan nahay. Wixii markaas gayiga Soomaalida la hadalhayo inaan xaqiiqada ka sheegno baa loo baahan yahay oo aynaan dulmi iyo gardarro midna taageerin. Wixii markaas soo kordhana aynu ka hadalno. Haddaba aragtidayda anigu ku darsanay, idinkuna aragtidiina qaybta hoose igula wadaaga. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, horta gabadhaas haddaad ku haysatid yahuuddayna caladay oo yuhuuddaa naga xanaaqaysa maadaama ictiraafna siiyeen, annagaa kule way kaa saxan tahay. Yuhuuddana Ilaahay baa nacdalay, waa qoom madax adag oo dhib badan oo shar badan. Idinkana gabadhaasi waxaaba laga yaabaa inay idiin tahay albaabada naruurada oo adiga oo ay qolyahani khatarta badan ee yuhuuddu laga yaaba inay rikaato kugu qabtaan, inay kaa badbaadisaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa gabadhan inay cod u tahay kumanaan dhalinyaro ah oo khatar nimankaasi soo wataan ka hortegi kara. Markaasi ha sharaysane, gabadha xorriyaddeeda u sii daa. Waa la isdhaliilaa, qabiil bay dhaliili jirtay, weligaa maadan xirin. Maalintay tiri yahuuddu waa kuwa nacdaran, inaad marmarsiyotid oo aad dhahdid anigay gabadhaasi wax ka tirsanaya oo waxaan mataqaanaayay dhibanay gabadhaasi baan ka ahay, runtii ceeb iyo fadeexad bay kugu tahay. Waddan dhan baa laguu doortay, madaxweynea laguu doortay, inaad maanta ummadda dhahdid gabadh baa dhibanay ah, ceeb bay kugu tahay. Gabadhuna wax Ilaahay sheegay bay sheegtay, khaladna ma leh. Annagu haddaan dumarka Soomaaliyeed inaynu garab siino baana looga bartay.
War deg deg ah oo la yaab leh ayaa xeebaha Puntland ka yimid, waxaana halkaasi Puntland ku afduubatay markab hub noocyadiisa kala duwan u waday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatan gacanta ayay ku hayaan, iyaga ayaana afduubtay. Fadlan kusoo dhawo warkan oo faahfaahsan, shargaree saaxiibadana u gudbi. Xeebaha Puntland hadda war ka soo dhacay waxa uu sheegayaa in markab siday hub noocyadiisa kala duwan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya u raraay, kaasi oo kasoo baxay wadanka Turkiga, lagu afduubtay xeebaha Puntland, taasi oo ciidamada Puntland ee PMPF loo yaqaano ay afduubeen ee ah kuwa badda. Markabkan ayaa waday hub noocyadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee beebayaal ah, sidoo kale qaarkood la sheegay inuu taangee yahay, iyo hub aan la keenin gebi ahaantiisba East Africa oo markan ay ugu horeysay. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay hubkan noocyadiisa dhan calaamadihiisa inay ku buufsan yihiin. Dowladda Turkiga ayaana Soomaaliya ugu talagashay si loogula dagaalamo kooxaha argagixisada ah, laakiin ciidamada Puntland ayaa markabkan afduubay, haatan gacanta ayay ku hayaan. Arrintan ayaa waxay tahay war shoog ah oo ummadda Soomaaliyeed dhegahooda ay la yaabeen, maadaama Puntland ay ka mid tahay Soomaaliya, ciidankii Soomaaliyeed hubkii iyo lagu qalabeynaya oo dowlad shisheeye laga soo qaaday sabab ay u afduuban karto dowlad ka mid a maamul goboleedkaasi ayaa dadku qaadan layihiin. Haatan waxaa jira isfahmiwaa siyaasadeed oo u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin waa wax hoose oo ay muuqato beri in laga gudbi doono. Laakiin arrimo qaran iyo hub lagu qalabeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah nuucii ugu dambeeyey in la afduubta ayaa waxa ay tahay mid ammaanka gelaynin. Markabkan in la qabto oo ciidamadaasi ay qabtaan waxay ka dhigan tahay inay haayeen xogteeda, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu ku carqaladeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa muuqata arrintii qaran, horumarii dowladda, ciidamadii xoogga arrimahooda in laga dhigayo mid qof lagula dagaalsan yahay. Arrintan shacabka Soomaaliyeed markii dhegahooda ay ku maqleen waxay la noqotay layaab iyo in Siciid Cabdulaahi Deni xaajada noocaana ay ka suurtageli karto. Laakiin waxaa la sugayaa saacadaha soo aadan iyo beryaha soo aadan waxa ay Puntland sheegto iyo sidoo kale in qorshuhu yahay inay hubkaasi ayagu haystaan. Haddaba daawade, adiga maxay kula muuqataa?